War nimanka kaadiriinta u ahaa Muuse Bixi aaminsan inuu rasuul yahay u aaminsan ee odhan jira geelaa isku kaaya jira reer hebel ee macnaha la garan karo inuu cunsuri yahay, cunsuri fogaadaya. Dee xisbiga hadduu macaa kusoo biirayo si shaksiya ugu soo biiro, laakiin caynkan waa la weyneeyo, xil ha loo dhiibo, meesha ha qabsado, dadka ha u taliyo. Ramaax markaa anigu muxuu sheegay markaa? Nin markaa qofkii Ramaax ma haddaad doontaan Cali Gureyna keena meesha, warniyo meesha isku dhamaatay. War Cali Gurey unbaa ahaa, Cali Gureyna dee waa kii caytami jiray, hala keeno isagana. Kii kale muxuu ah? Cali Gurey wax ka cayb badan isaguna ma jiro, ma fahamta marka. Waayo waa nimankan waa reer bari weeya. Reer barina haddaad soo dhawaysato, Ilaahay u naxariistay Aadan Siira muxuu odhan jiray? Aadan Siira ka yaabay berigiisuu yidhi nimankan Burco ka yimaada dumarkii bay naga wada guursadeen, islaantii weyneedee maca shanta dhashay bay guursanayaan, waxba ka xishoon maayaan, macnaha meel walba way gelayaan, dalaqdaasay hayaan, way dhex taagan yihiin. Nimankan bariga ka yimaada markaan leeyahay aan iska qabanno waa saas. Reer bari ha la iska qabto, reer bari ha la iska qabto. Sheekh Aadan Siira Ilahay naxariista ka yaabay oo yidhi nimankani niman xishoonaya maa wardiis ma xishoonayo, isagoo gabadh xidhay oo gabadh oo dhan dilay, waa kii gabadhii Arab maca xidhay moogta. Waay qodobka aan ku socdo way qodobada iyo qoran oo kale waxaa ka mid ah arrinta meydkii waxa aan ka soo hadlay. Qodobka waxaa kale aan ka soo hadlay arrinta doorashadana in yar baan kaga noqonaya halkaas. Waxaan ardaba idiin sheegaya xisbiyada mucaaradka Wadani iyo Cud horta maanta wax isdhaamaan ma jirto. Wadani wuxun buu hayaa un dadka inuu leeyahay sawir u bixinayo, waa laygu soo biirayo, dee macnaha xagga haysiintu ku fiican yahay Wadani. Macnaha Wadani wuxuu samaynayaa publicity badan, macnaha advertising badan buu xisbigaas samaynaya, laakiin xisbigu hoostu ka daloolaayo. Nimanka soo galay waa nimankii anigu maadaamaan ahay nin aqoon-yahana wax bartay, aqoon-yahan wax bartay maadaamaan ahay, kelmad baan halhays u leeyahay, kelmado badan baan horta anigu TikToka keenay iyo dacaayado badan, ninka ugu dacaayadaha badan leh reer Burco berigii hore iga dacaayad badnaa. Reer Burco imika aniga number two baan celisanaya. Reer Burco unbaa iga horreeya, reer Burco unbaa iga horreeya number two-ga, waanan ka qaadaya booska, waan ku wadaa imika, waan ku wadaa, waan ka qaadaya meesha. Waxaan idiin sheegay, dhegeysta niyow, waxa weeye siyaasaddu horta xisbiyadii mucaaradada, xisbiyadii labadii xisbi Wadan iyo Cid, maayaradoodii waxay u galeen maayarkii maayar ku-xigeenkii Burco Kulmiyaan ku arkiyey, Kulmiye ayaan ku arkiyey. Marka meesha maayaradii iyo maayar ku-xigeenadii la dareersanayo, dadkiiba maxaa u malaynaysaa? War niyo meeshan haddaa rabtaan inaad doorashadan aa heshaan oo kursigan aad ku fadhiisataan, dadkan goolaha deegaanka idinku matelaya ee gobollada idinku matelaya ee magaranaysaa bedela oo waxaad tidhahdaa maayarkaa waan ka tuuraynaa xilka, maayar waxaan keenaynaa. Eeg Heero, ninkii la odhan jiray Heero, qaladka ugu weyne la sameeyey waxa weeye ninkii shaqaynayey ee Heero. Heero wuxuu ahaa xisbiga UCID buu ka soo baxay, xisbiga UCID Faysal baa soo saaray ninkaas, Faysal Cali Waraabe mar walba wuu mahad celiyaa Heero, Faysal baa soo saaray, maayar ka dhigay. Wadanina uu ku raacay, wuxuu yidhi dee maayarkaas magarasa Burco waxay haystay UCID. Siyaasadda ma fahamsanin ma umalaynaya, siyaasadda wax yar baa idinka sheegay. Heero maadaama UCID ahaa, waxaa la yidhi booskan Kulmiye iyo Wadani baa u heshiiyey, macnaha Kulmiye iyo Wadani baa u heshiiyey in booska UCID la qaato oo Wadani laga dhigo. Waayo Wadani waaba haba qaato, waaba mucaarad be. Waxa weeye Kulmiyuu ka yeelay in UCIDka cid la bedelo, ilan qofku qabiil maaha, xisbi weeyaan maogta. Isaguna dee magaranaysaa nin da reer Burco ah oo galbeedka Burco way oo nin Garxad soo daabariisa way. Kii bay horta dulmi ku sameeyeen, kii bay meesha ka saareen. Wadani waxay noo keeneen mid miskiina oo adduunka Ilaahay aan la yaabay ninkaas maayarka Burco. Wallaahi oo bilaahi Kulmiya inay ka qaadaan booska way ku saxan yihiin, waayo maayarkan horta macaayay xilka ka qaadan baa wanaagsanba. Kan maayarka Burco ka yihi nin Burco wadi kara maca maaha. Ninka horta UK Habar Yunis UK. War qofkan jilicsan ee la leeyahay waa Habar Yunis, muxuu ahaa horta? Mayd meydalay ninkii Teero Heero, ninkaasu laandheeru ahaa, ciddu doono Habar Yunis ha ka hado, nin laandheeraa buu ahaa wax goosanay. Mayd meyd dhalay bay meeshii keeneen.
Nimankaa Habar Jeclana way rabeen ninkaas meydkaa in meesha la keeno. Waxaa ka awood badnaa maayar ku-xigeenka oo Habar Jecla ahaa, ninka Suldaan la leeyahay. Horta ninka Suldaan la leeyahay baa iminka gobolka Togdheer maayarka ah. Burco Habar Jeclaa iminka haysata. Reerkii Garxajisa Habar Yoonis meesha waa laga soo dareeriyey, Habar Jeclaa ka soo dareerisay oo maayarkiina iyagaa haysta oo maayar ku-xigeenka awood badan. Maayar ku-xigeenkii wuxuu geeyey ninkiiba intuu qaaday maayarkii wuxuu geeyey xisbigii Kulmiye. Meesha waa lagu kala cararay horta, meeshaas waa lagu kala cararay. Arrinta Surre iyo Mareexaan waan ka hadlaya, waan soo socdaa, qodobka saddexaad buu ku jiraa. Mareexaan iyo Surre anigu runtaan u sheegaya niyow, anigu waxba ma qariyo niyow, ciddii gardaraan runtaan u sheegaya maanta waan ka hadlaya qodobkaas. Horta maayarkii xisbiga UCID ka soo baxay inta la shirqoolay oo Wadan iyo Kulmiye u shireen ayaa meeshii laga tuuray. Wadani baa la keenay, kii Wadanina waa tan iminka Kulmiye toos loo geliyey. Ina Kaahin baabaa dee loo keeno, la yidhi ninkani waa maayarkii Burco, wuxuu ku soo biiriyey baa la yidhi xisbiga Kulmiye. Marka horta Wadani halkaa Wadani dadkiisii Togdheer waa la dareersaday. Horta xisbiga Wadani dadkiisii fara uguma jiraan. Hargeysa dadkan joogana dee hadday doonaan codka waabay siin doonaanbe, gobolkii Togdheer inuu dee ku dagaalamay baaqan meel weyn hala gaadhsiiyo. Waar anagu heshiiskii hore sidii baan kaga baxnay, magtii lanaga rebayna mag ma bixinayno. Welibana wixii kaleena soo doonta, wallaahi wax dambana haddii ay annaga noo yimaadaan oo meeshaa lagu laayo lama wada hadlayo, mag ma bixinayno. Daw dadka aan daw aan magaranaysa ay u saaraynaa ma jirto. Magaalada Hargeysana waan iska qaxinaynaa dhammaantiin. Magaalada Hargeysa way maqlaysaa, raggii Hargeysa iska lahaayo way maqlaysaan, aabbihiin iyo asaladiinaba wasay halkan kaalaya dhammaantiin. Dabkaa idinka dhacsan dabka mar naagaatin horta may maqlaysaan. Reer walba guryahan ka qaadaya, reer walba waxa macaa reer bariga macaa dhammaantood guryahooda, dhulkooda, hantidooda ayaan qaadanaya. Ma fahamti? Muuse reerkiisa horta ugu daran, reerka aan anigu taarget garaynaya ee maanta anigu waxba qarsan maayo, wax alliya waxaan qarsanaya ma jirto. Macaha wax alliya waxaan qarsanaya ma jirto. Reerkan taarget garaynayo 30-ka sane ee soo socda aan dhulka ka qaaday. Haddaba u fiirsada hadalkayga, anigu hadalkayga macaha kama siraysta, hadalka toos baan u leeyahay, hadalkaan leeyahay qalbadaan ka keenaya, macnaha maskaxdaan soo mariyey, macnaha waa hadal soo shaadhiyey. Anigu been idiin sheegi maayo, waan idin qixinayaa. Meeshaasna weligayba maayir baan ka ahaanayaa, waan joogayaa magaalada Hargeysa, maamul goboleed gaaraan ka dhiganayaa xabaala madle. Macnaha horta reer koonfureedku mid bay nagaga wanaagsan yihiin oo iyagu kooda soo baxa ee dee iska daraysan ama dibjirka u eeg sida Shumuuri oo kale. Shumuuri markii uu soo baxay muxuu hadalka ka bilaabay? Maasha Allah, insha Allah. Nin Isaaqa waxaan kula yaabay mataqaan, nin waloo xataa caan u noqdo u soo baxaaba abba abba buudaada buqbuqle, abbaha iyo buudeeda iyo ba'daasu haya, ba'daasu haya, ma garat. Macnaha wuxuu leeyahay ka fadhiiso, isku furan, isku dhafan, iska caynkan. Ninkaa laftiisa waa ka hadlaya maanta, waayo waxa weeye waa nagu soo kordhay ninkaas, caan buu horta ninkaas caannimo uma baahna. Ninku ma 4K ba? Ballanka Ilaahay hadduu 4K noqdo waa dabagelaya ninkaas. War ninku malaa 4K ma way waalaysaa nin, runta sheega. Waay horta qiiq waa iyadii inoo sheega, ninku ma 4K ba? Eeg, anigu horta saddex reer ma deynayo. Ninkaas hadduu reerka Muuse noqdo anigu waxa weeye waa ka xidhaya akoonka, waa ka xidhaya. Hadduu 4K waayo waa Arab baa layidhi. Okay, Arab soo maha, Arab waa khalaas khalaas, Arab faraan ka qaaday. Waa ninku hadduu Arab yahay Ciise Muuse ah, Ciise Muuse miyiyo? Runta sheega, soo qora. Horta ninkaasi waxa weeye ninkaasi waa soo baxay, ba'daasu haya carruurtii oo dhan wada ba'daa iyo ba'da iyo buuqda, buuda fiiqfiiqle iyo buuda caynkan ay wada hayaan. Edabdar horta lagu soo kordhiyey. Dibjirkiisa ha ahaado, laakiin dibjir reerle waa inuu noqdaa. Macnaha dibjirnimadiisa waa ku qaadana, laakiin dibjir reerle waa Cidagale miyaa? Cidagale miko haddaa waa laandheere, farahan ka qaaday hadduu Cidagalay ama Garxajisi. Okay, waay ninku waxaa la yidhi waa Arab. Marka Arabow wax caana horta ninkaasaa leediin buudaa iyo ba'daa haya ninka niyo dharna u xidha. Dee dibjirnimadana meesha ninka waxa horta si wanaagsan buu soo caan uu noqday ninki, caan ninka waa noqdee oo dadka waa barteene. Dee dhar Araba uu iibiye, soo ninku Arab ma. Laakiin waxaan idin weydiinaya horta, waxaan idin weydiiyey ninku soo tan uu ka soo hadlayo meesha la dhahdo Dacar Budhuq, ya Dacar Budhuq buu ka soo hadlaya. Dacar Budhuq markaa maxaa geeyey Dacar Budhuq? Ilaa waxaa dega nimankaa sharafta le ee Ciise Daanyeer, nimankaa Ciise Muuse. Horta waa laandheerayaal, meel baan wax iskaga nahay.
Nimankaa Ciise Muuse, Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise ayaa dee meeshaa dega Dacar Budhuq. Marka runta laga hadlayo, Abdaalla qayb bay ka degaan, Madheeradan kale iyo Garxajka iyo Muuse Cabdallaha. Adigu halkaa Muuse Cabdalla wuxuu degaa Abdaal iyo Madheera iyo inkastoo reero badan oo kaleba ay la degaan, laakiin iyagu Dacar Budhuq Ciise Muuse ayaa iskale. Anigu Ciise Muuse Dacar Budhuq kuma haysto. Nimankaas Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise waa laandheerayaal, laakiin ninkaas wuxuu ka soo hadlaa deegaan Ciise Muuse. Malaa ninku waa Ciise Muuse miya? Waa i qaranaysaa, ninku waa Ciise Muuse miya? Bahawaaqiiq, bahawaaqiiq. Waay, war dhibaataa soo korodhay meeshan inaan iskaga taga aabaheed hoostay garan maaye. Waay, ninka markaa eega, ninkii haddaa horta ninka sharow ha loo sameeyo, ninka melyan gaadhsiiye, melyan ha la gaadhsiiyo, maadaama ninku nin Araba yahay, ha loo kaco, melyan ha la gaadhsiiyo, deg deg melyan ha loo gaadhsiiyo. Ninku 30,000 uu marayaa iminka, melyanka ha la gaadhsiiyo ninkaas. Anigu waa faraha ka qaaday ninkaas mar hadduu Arab yahay. Waxaas laa marka hore